Aroos cusubaa tahay.
Haye.
Gabar marka waxaa jirto oo saaxiibo ah aheedeen, laakiin intaa is aroosin, arooska intaa galin ka hor aan iskii dambeysay, ayadana busy noqotay, adina busy noqotay. Waa aroostay, toddobada markaa kasoo baxday, gabadhii waxay isla shaqeeyaan ninka is aroosteen. Gabadha ma ogo ninkaa adina is qabtiin. Ninkana ma ogo gabadha inaad saaxiibo tihiin. Waxaa dhacday ninkaa maalin maalmaha kamid ah shaqaduu aaday. Shaqada markuu aaday, soo highway soo saaran oo -30 tahay, barafka micnaha ay qabowga -30 oo yahay, highwayga soo saarna baabuur ka damay. Baabuurkaa ka damay, taleefankiisa dib la'aan ugu damay. Ninkaa asoo dhibaataysan oo dhibaatadaas ku jiro ayaa waxaa soo martay meeshii gabadhii isla shaqeynayeen, adina is taqaaneen. Gabadhii waxay ku dhahday, "Niyo, maxaa kugu dhacay? Baabuurka iga damay," u dhahay, "taleefankan oo iga damay, dhibkaas ayaa soo baxay." Dhahday, "Gurigeygaa ku geynaa, intuu ka dhow yahay xoogaa, taleefanka jaajar soo gasho, kadib hadhow iska bax." Way israaceen.
Haye.
Gabadhii ninkii micnaha marka xoogaa dharkii iyo wixii ka qoymay, waxay siisay bijaamo. Bijaamadan gashay dhahay, dharka intuu kaaga qalalaya xoogaa yar.
Eebo, waxaas ma jiraan. Adi fiir, anaga Soomaaliya nahay. Waxa iigu sheeg.
Maya, aa ku siiya macnaha su-aasha meesha kugu sima ka qaado jawaabta.
Okay.
Kadib ninkan gabadhii isla gabadhii Ilaahay amarkiisa kusoo wacday FaceTime iskala hadlaysa. Waxaa aragtay ninkaagii oo shaqada ku maqnaa oo koob shaah haysto, bijaaman ugu jirto, TV daawanayo.
Ninka bijaamada gashanaya maxaa waaye?
Because of dharkaa kasoo qoymay, dharkiisa qalajisadaa loo geliyey, asagana dhibaato ku sugnaa lahaa oo dhimo lahaa haddii oo meeshaas looga soo tagi lahaa. Adi laakiin ma ogi maxaa samee lahayd.
Gaa shaashada noo garaaca. Shaashada guys aad noogu garaaca. Fiiri Axmed, adi filmaanta waxaa badsatay Hindiga iyo qeybaha laga soo jarjaray.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, su-aalaha anaa alifay, wallaahi ku dhahay.
Waxaas laakiin wax jira maahan dee, su-aalaha wax dhacaa xataa maaha.
Maya, lacalla bini aadan aa leeyahay, Ilaahay wejigiis lala arkaynin maano, wax walba dhici karaan. Adi laakiin falcelintaada maxay noqon lahayd? Waxna ma ogid, adi gurigaa lagaga soo tagay, toddobada maanta leebal kasoo baxay.
Su-aal
Ma sugi lahayd ya?
Su-aal ma weydiiya?
Haa.
Qaabka kuu weydii lahay Soomaali la'aan Soomaali aygu adag. Okay, lacala
Sax.
ilmaha dhashid waxaan si u weydiiyaa war aniga anoo feeb ah af Soomaaliga ii dhibi lahaa, ka waran qaabka u weydii lahay ka yaabanahay.
Qaab le adi qaabkaa noqotaba waa kuu fahmaya.
Okay, Noloshaada maxaa kuugu muhiimsan?
Nolosheeda waxaa ugu muhiimsan oo micnaha shaksi maa ka wadaa, wax kale maa ka wadaa?
No. Noloshaada maxaa kuugu muhiimsan?
Nolosheeda farxada ugu muhiimsan.
Haye.
Inaa faraxsanaado, wax walba oo stress ii keenaya inaa ka fogaado.
Okay, farxadda waa gooni qof kasta, taas waa usoo laaban doonaa. Yacni markii nolosha horu socodka markii dhinaceesa marka la dhaho, maxaa waaye wax kuugu muhiimsan?
Waxaa ugu muhiimsan inaa aabbo fiican noqdo, xaaskeyga nin fiican aan u noqdo mustaqbalka insha Allah, maadaama ani aabbo iyo macaanka aabbanimo ay leedahay aan soo arkin, ilmaheyna inay arkin maro wadada mar inay maraan.
Wax kale ma jiraan?
Ma intaas le muhiim yani, wax kaleeto dhan oo yaryariska ah intaasay soo hoosgalayaan.
Maxaa rajeynaysaa next 10 years?
Next 10 years insha Allah inaan nolosha success ka gaaro.
Yacni Iska sawiro success noocee ah?
Inaan noqdo qof noloshiisa ku filan, nolosha familkiisa ku filan. That's it. Ilaahayna ka cabsado.
Ku filnaansho noocee ah? Yacni?
Dhaqaale ahaan, macnaha karti ahaan, ma fahmin?
Okay.
Yeah, because of hadda ani nolol waxaa ku jira oo kelinimo ah. Beri waa ka baxaa maahano. Xaaladdu waxay noqonaya mas-uuliyad inaa qaado. Mas-uuliyaddaas marka waxay rabtaa karti iyo waxay rabtaa dadaal dheeri. Sa urarka mugu jawaabay mise?
Qasab maaha saa.
Inaa taajir noqdo, haa, inaa taajir noqdana waa rabaa mustaqbalka dhow.
No, qasab maaha ani saa rabo inaa u jawaabtid.
Ani saara baa ugu jawaabay.
Adiga siday rabtida muhiim inaa uga jawaabtid, kadibna ina aniga fiiriyo, because of sababta su-aasha ku weydiinayo waxay tahay inaa ogaado wax kaa dhex buuxaya.
Si fiican.
Qofka inuu hami leeyahay waa very important. Of course, aabo fiican inaa noqotid waa arrin wanaagsan, xaaskaaga inaa u fiicnaatid waa arrin fiican.
Si fiican.
Laakiin aniga waxaa kaa sugaya inay dhahdid inaa wasiir noqdaan rabaa, inaa maraakiibtaas iisoo degtaa rabaa, lacagahaas inaan kala xaliyaa rabaa, inaa inta ka shidnaadaa rabaa, inaa inta ka dhacaa rabaa. Waxaasaa ani sugaya.
Fiiri, hal waxaa kuu sheegaa.
Laakiin meel raqiisa ilaga hadasho.
Hal waxaa kuu sheegaa, raqiis maaha, raqiis maaha wallahi.
I'm sorry.
Wallahi raqiis maaha, wallahi billahi. Qofka markuu soo arkin, fiiri, listen, qofka markuu soo arkin aabanimada iyo macaankeeda, micnaha dee asaga ma ku fududaanayo inuu ilmihiisa meel cidlo ugu tago ama aaba xun oo ku noqdo.
May Fiiri. Fiiri, waxaa kuu sheegay, dhegeyso. Adoo wasiira, adoo dhakhtara, adoo madaxweyne, adoo booliisa, adoo injineera baa aabaha ugu fiican iyo hooyada ugu fiican noqon karta. Macnaheedu maaha markaa intaas tahay inaad ka tegaysid ubadka waalidka u ahayd. Runa kuu sheegaya, ani been kuu sheegaya, nin markaan shukaansanayo waa fiiriyaa suu u fikiraya, fiiriyaa mustaqbalka wuxuu ka fikiraya, waa fiiriyaa. Yacni anigu waan jeclahay ragga horumarka ku fikira, ragga nolosha quruxda badan sawirta. Yacni nolosha waa sawirasho. Bini aadan aan nahay, anytime aan dhiman karnaa, laakiinse nolooma sheegin waqtiga dhimanayna. So adduunka markaa ku noolnahay waa inaan iska sasawiranaa wax. Haddaa u dadaashid, inta u dadaashid, u dadaalaysa, haddaa la dhiman, alxamdulilah, waa gaartay. Haddaa dhimatidna waa dhimatay.
Si fiican.
Soo marka xoogaa ani kalsooni ay geli lahayd.
Noloshaas.
Hal qodob mise laba qodob haddaa kaa arki lahay, aniga waxaan jeclahay, laakiinse.
Hal waxaa ku fahansiinaa horta, wasiir iyo dhakhtar iyo xildhibaan iyo maxaa la dhahay injineer, waxaasoo dhan waa dad dad kale u shaqeeya. Ani hadafkeyga iyo hamigeyga ma ahan qof kale inaan u shaqeeyo, ani in lii shaqeeyo waa hadafkeyga.
Maxaa noqonaya marka lagu shaqeynayo?
Ma sheegaa marka fashilina?
Inaa sheegtid.
Qorsheyga aan leeyahay ma fashilina hadaa liiga hormari ka hor.
Okay, tusaale yar ka soo qaad, magaca ha sheegin, laakiin tusaale yar.
Tusaale hadda fiiriya, dadka lacagta leh adduunka oo ganacsatayaasha ah ayagaa loo shaqeeyaa maaha? Saasoo kale ani in lii shaqeeyo, ani aan mushaar bixiyo, ma rabi inaan mushaar qaato, noqdo mushaar suge. Ma fahamtay?
Indhahan u malaynaya indha laga haa.
Aa, mumaleeyahay mumaleeyahay mumaleeyahay.
Caadi waaye, what guy, shaashada noo garaaca.
Adi hadafkaaga ii sheeg marka, ani waa kuu sheegay.
Inaan raali noqdo.
Haye.
Ninkii inaa ka dambeeyo.
Haye.
Guriga inaa joogo, cuntada kariyo.
Okay.
Ilmihii si fiican u korsado.
Su-aashaas ani shaki iga jiro. Su-aashaas ma iga dhaadhicin ani, jawaabtaas ma iga degdegin, ma iga daadegin.
Waa inay kaa dhacdhacdaa.
Ma iga daadegin.
Run waaye.
Maya, dhankaasoo dhan horta nin kasto naagtiisa soo asa ka dhigto ee u noqonaya. Taas ninkaaga soo adig kuula dhaqmo le ula dhaqmaya, taas meel ii dhig.
Okay.
Ninka raggaa loogu baahan yahay xaaskiisa inuu raaliyo, inay noqoto ka keensado, taas gooyin waayo. Laakiin adi hadafka kale ii sheeg.
Haye, hadafka kaleeto noo wad. Aniga markaa garbasaarkan saan u saarto baan duqduq u ekahay, laakiinse markaa saan dhaho kaleeto, do you know me? Inaa kaa yarahay markaasa la ogaana oraya ama isku facnahay.
Intaa mataqaanaa?
Ma bi yaqaano anuu email garbasaarta isku soo duuduubo, wuxuu email islaanka weyn inuu shukaansanaa markaas uu leeyahay.
Timahan mataqaanaa, luuq inaad dhigtid ka dhuumo.
Waxaas mar hore la dhahay.
Ama xiiro ayaga dhanbo si.